Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga sharafta leh, soo dhawaada. May fiican tihiin? Alxamdulilah, khayr baan idiin wada rajinaya dhammaantiin meel kastaa ku nooshiin adduunka tacaladiisa. Hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqata, please subscribe-ka ii saar, like-tana taabo. Dhammaantiin please like-ta wada taabta si fiidiyogu dad badan u arkaan, asxaab badan inoola soo inoo ku timaado. Intiina hore ila fadhideyna, iisoo dhawaada, hore soo fadhiista, kuraasida hore kusoo fadhiista. Wayna wada qaadayaa meesha, wayna wada qaadaysaa, kuraasida way badan tahay. Intaa haddaan ka gudbo, maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa beed ma eeg ayaan inoo wadaa. Xabadda beedka ah ayayna maanta isticmaalaynaa. Xabadda kale meeshaada iskaga jiraysaa. Xabadda beedka ah wax badan ayay waxay ka bedeleysaa timahaaga, timaheena ayay wax badan ka bedeleysaa. Hadday timahaagu ay yaro taagtaagan yihiin, haddii ay maaragtay aanay baxaynin, hadday yare bambanaanaadeen, xabadda beedkahay nafaqo ayay timahaaga siinaysaa iyo timaheenoo dhan, rag iyo dumarba wixii marsan karaya. Xabadaad beedkaa waxaad ku darsan kartaa qasil, waxaad ku darsan kartaa waxaad adigu markaa madaxaaga aad marinayso. Wixii aad rabto inaad madaxaaga mariso, xabad beeda ha ka iloobin. Xabadda beedkaahi waxay ina siinaysaa nafaqada ay timaheena u baahan yihiin, qayb ka midaba ina siinaysaa. Marka maanta waxaan doonayaa inaan sidaan ciyaalka ugu sameeyo, aan maaragtay aan idina idin tuso saa ugu samaysataan hablaha yaryar iyo qofkii weyne timihiisa maaragtay ilaalinaya. Halkan waxaan ku haysanaynaa marka xabadda beedka abaan soo qabsanaynaa. Halkan waxaa igu jira in yaro subaga, waa subag, waa in yar. Xabaddii beedka ahayd oo isku dhan ayaan halkaa ku ridayaa. Beedka waa in laga faraxasho markiiba. Taa waa intii yarada subaga ahayd iyo xabadii beedka ahayd. Walaalahayga qaaliga ahay sharafta badan leh, intaas ayaan isku yara garaacayaa. Si fiican waynu isu dhex galo. Si fiican waa inuu isu dhex galo beedka iyo subagu. Intaa waxaan ku darayaa haddaba mayonnaise. Mayonnaise haddaad haysanin, subaga ku badso. Subag haddaad haysanin, saliidda ku darso, qasil ku darso, waxaad doonto ku darso, laakiin xabadda beedkaa unbaa muhiimaddu ay tahay. Intana hadda timaha waxay ka dhigaysaa marka la mariyo, timihii way baxayaan, wayna jilcayaan. Innaga waxaan iska leenahay inteena badan timo yare garab adayga. Marka garab adayga way ku maaragtay sii kala daynaysaa. Waa ka cream buu noqday. Nice cream, one egg, mayonnaise and butter. Smooth hair and longana wuu siinayaa, shiny bay noqonayaan. Waxaan ku darayaa olive oil.
Timaha way u baahan yihiin in maaragtay saliidda iyo waxa dufanka loo badiyo marka wax la marinayo. 2 malqacadood olive oil baan ku darayaa. Waa malqacad subaga butter, 2 malqacadood, 2 tablespoon of olive oil and one egg mayonnaise. Wakaa, ana wax kale kuma darayo, intaasaan marinaya, dabeetana waan ku feedhayaa. Dabeetna timuhu sidaas bay u kala baxayaan. Waxa yaroo maaragtay xitaa hadday leeyihiin yaroo maaragtay jir qalalay timuhu ay leeyihiin toxob toxoba, khalaas, markaad ku feedho xabad dambe kuma arkaysid. Sidaas ayaan ku daynayaa. Dabeetana 2 saacadood, 2 hour ayaan ku daynayaa. Wakaa, sidaas ayuu ku yahay. Intaynu intaa videogan video ku xiga ku kulmi doono, waxaan ku kala tegaynaa sidaas iyo like iyo share, commentkuna waa xaggiina. Khayr ayaan idin rajeynayaa aan idinka dhammaanin. Isku soo noqosho wanaagsan iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.